Xaggaa aaday, anaa kugu qasb, aniga igu qaldee macnaha. Yaad igu qaldaysaa aniga, bilaa caleyk. War ummaddan Soomaaliyeed ummad la qaldi kara maaha. 2024 aan maraynaa. Aniga adiga waa kaa gangisana. I'm very smart. Stupidnimada noocaana inaad la imaanaysa waa ogaa. Recordingka iisii dalacnaaba. Bumbada gaanjada iiga sii furneed. Ilaa xalan u dhafray inaan codkaan baaro. Codkaan inaan kaydka ka baaro wakhti dheeray ugu qaadato, waa soo saaray. Ma garanaysaa? Dadka marka carruuraha iyo dadka masaakiinta Daahir Candhow u sheekay. Haddana waxaan soo wadaa walaalahaaga Bakaaro ku ganacsada oo qaarkood aad shirkada tihiin, sawiradooda ilmo Gaadaale, ilma adeeradaada kugu hooyada ah, sawiradooda halkaanaan soo dhoobayaa. Taa dhegtaada ku jilicso. Nimanka Arsenaalka qaar yihiin ee Bakaara ku ganacsada ee ilmo Gaadaale kugu hooyada ah ee ilma adeerka aad tihiin, waxaan keenayaa caaway iiga xidhantaa caawa. Inta caawa waagu ka baryayo Soomaaliya, waagu uga baryayo ayay iiga xidhantaa. Halkaana soo wada tubaya odayaal duqowshina oo adiga kaa waaweyn oo walaalaha ah in telefoonkooda la waco, busy laga dhigo, ballanaan kaaga qaadaniyo. Naag iyo naagu dhalay. Gaangeesara ahay, hebelaa la dhashay, heblaayaa la dhalatay, ayee lagaa saari waaye. Saasaan u soo wada tubayaa, saas waa soo gelinayaa, racan racanaa u soo gelinaya reer Gaadaalo dhan intaa ku soo guraya. Nimanka reer Raaga Ceellaha ah ee Bakaaro kule ganacsiga, dukaamadooda, adareysyadooda, waxay ka ganacsadaan dhammaantoodba halkaana ku soo wada guraya. Meel fadhiisaan lagaa waayay, dadka ka naso. Iyo tiinka inaan lagu dabageli karin, iyo tiinka inaan qaraabadaada la raadin karin, iyo tiinka inaad dadka ka warraysid, iyo tiinka inaad keligaa ciid ka dhalatay. No, ciid kamaada dhalan, qof dad baa tahay, dad baana ka dhalatay. Rag islaameed oo ganacsataa oo aan shuqul iyo shaqo kugu lahaynaad aflagaadaynaysaa, caynaysaa. Dhammaan Cali Aadan Muumin iyo inta ka dhaxayda mataqa wasiirka cadaaladda, dhammaantood ciyaalka Salebaankana waa u qaybinaya. Dhammaantood waa u wada dhiibaya ilma Gaadaale iyo waxay ka shaqeeyaan iyo fadeexad iyo waxaysan weligood araga aa lagu dhigayaa niyo. TikTokan waa ku soo lugo'day meeshaan calaalna neefsane. Waryaa, maxaa ceeba? Rag islaameed oo ganacsanaya oo Seattle Washington degan oo South Africa degan oo aflagaadaynaya oon waxba ka galabsan. Realitygaa la rabaa, xanuunka xaafadaha laga wada dareemo. Baqbaq lama rabo, moogta adiga. Baqbaq lama rabo. Codkiina ummadda Soomaalida waa ka qanciya aniga. Shalay ninka la soo raadiyey, gargelyo loo soo dirsaday, odayaal rag ah oo maanta profiler ka mid yahay nool yihiin, Khaalid Khayre ka mid yahay, Afrax ka mid yahay, codkoodii waa ina maqashiiyey. Haye, aan isnabadgelinayna adeero, wixii aniga kaaga jira TikTokgay waa kaa tuuray, iga bixi adigana, hay soo caayin. Anigu qof sawirkiis maba soo gashadaba. Waxaasna waa ka laandheereya, mana ku mashquulo. Aan iscafino, publicna waa ka sheegaa, walaalkey, maca salaamo. Hay, shalana muxuu lahaa? Waa i baryey, anaa looqaan kala hadlay, wuxuu yidhi, waxaan idhi saas saas soo sameey. Ama king baba, ama king. Ciyaal suuqnimo iyo qaraabo iyo family laga daba wareegaa keentay. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalaha dhammaantood kuwa kula ilma adeerka ah kugu hooyada ah iyo informationkaaga oo dhammaystiranba saas ragaa ayuu meel ila fadhiyaa. Waagu intuu ka barya ayaan sugayaa. Liveka aan soo galo labaad halkaana ka daawan doonta insha Allahu tacaala. Taas ku sii farax familka iyo xaafadda iyo qaraabadu iyo raasku waa ku soo wacayaan, telefoonku ma kala go'ayo. Waxa weeye dad waxaa baratay aan aqoonin sida loo dagaalamo, afka la gashay. Garanaysaa sida loo dagaalamaan ku barayaa. Sida loo dagaalamo ayaan ku baraya, casharaan ku siinaya aniga. Baqbaq meeshaa ma shaqayso TikTok niyo. Dad yaroo la waabsado oo mataqaan la magaciisiyey sheekadan xitaa inta way dhaafaysaa ilaa Facebookan geenaya. Because asagaa family galay. Maxaa profiler walaalihiis ka quseeya? Maxaa ka quseeya? Maxay ka galabsadeen? Rag walaalihiisa profiler hadduu xitaa ishayaan, waa ninay ishayaan, ha iska dhiciyo. Walaalihiis wuxuu u wacayaa edadarro iyo qalad. Walaalihiisaa la soo qaadanaa. Ilmo Gaadaalaa la keenaa halkan. Ragga Bakaara ku ganacsanaya oo qaarkood Arsenaalka yihiin sida la ii sheegay ayaa halkan la keenayaa. Xaqiiqada laga sheegayaa, ganacsigooda wuxuu yaalla sheegayaa, dukaamadooda meesha ku yaallin la sheegayaa, dukaamada uu wax ka leeyahay Daahir Calasow meesha ku yaallina la sheegayaa, dadkaa loo soo bandhigayaa, sawirraa la iigu maqayaa, dukaankaa la hortegi rabaa, fiideo baa laga soo duubaya dukaanka iyo waxa dhan iyadoo alaab laga gadanayo. Fiidiyoyaan soo gelin rabaa TikTokgayga iyo Facebookgayga jable jable ah. Bal cidda aa wax ka qaadi kartid, aa ku cabsii kartid, familkaagaa soo sawiraa iyo islaantaada inta walaashaada takfiirkaa la keenaa.
Yaqaanaa waxaan sheegayo dhan, wuu ogyahay asaga, wuu yaqaanaa. Adinka ma taqaaniin, laakiin asaga he's know it. Soo wada bax marka. Garyaqaan is a legend. Shalay adaa baryayay, abo. Markaas waxaan joogay 3 bilood cagargelyada ii soo diraysay. Maantay oo hal sano joogo oo 9 milyan laygu dhuftay oo waxa weeye Master Nail milyan aan la baxay, yaa miyaad micnihii wax iga bedeli kartaa oo dhuunta ii qoyantaa kuleetiga aan jafarayo? Mugdiyaan ku jira, cidu sawirkayga ma aqoon. Markuu sidaa ii baryayay, cidu ma garanayn picturekayga iyo aqoon iyo adduunka iyo aakhira waxaan ahay human being iyo inaan qof caadi ah, ciduna ima ogeyn. Codka maan kugu celiyaa?